Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xogtu waxa ay tilmaamaysaa Muqdisho inuu ku diyaarsanayo ciidamadii ugu badnaa, abaabul dagaalna uu wado oo ka dhana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninkan uu u xil saaray dagaalka Baydhaba hadda la doonayo in looga saaro taliska Cabdicasiis Laftagareen? Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagaya. Robow, maxaa ka jira in dhanka Baraawe uu ka gelayo maamulkaas, halkaasina doorasho lagu qabanayo haddii Laftagareen uu ku fara adeego Baydhabo inaan loo soo dhowaan, sidoo kalena diyaaraday aysan ka soo degin? Qorsho iyo istaraatiijiyad xeelad dagaal cusub ayay dejinaysaa Villa Soomaaliya, waxaana dhinaca kale farta laga saarayaa oo gacmaha loo gelinayaa dhammaan qorshayaashaasi oo dhan. Ninkan oo wasaaradda ooqaafta jooga waa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo dhinaca kale isaga oo han leh oo doonaya maamulka Koonfur Galbeed inuu madaxweyne u noqdo 2018-kii laga soo xiray, kadib markii isaga oo katiinadaysan laga soo saaray diyaarad Baydhaba, kadibna la keenay Muqdisho, kadibna loo dhaadhiciyey xabsi guri oo uu ku raagay, sidoo kalena uu ku jirayba ilaa taliskii Farmaajo laga ridayey. Xasan ugu dambeyn markii uu guulaystayna ninkan waa uu soo saaray, kadibna waxa uu ku abaalmariyey xil wasiir. Weliba ku darsa xisaabta, waxa uu ka mid ahaa amiiradii sarsare ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dhinaca kalena ku faanayay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba ku daadanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenkii kooxda argagixisada Al-Shabaab ayuu ahaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ilaa iyo maantadaana lama hayo meel ay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku cafiyeen. Waa nin xitaa qaraxii ay ku dhammaadeen ee dhalinyaradii iyo sidoo kale ardaydii Soomaaliyeed ee Hotel Shamo inta fagaaro soo istaagay yidhi, "Waxaan dilnay kuwa gaalo ah." Waa musiibo. Dadkaas ayaa noo ah madax, maantana wasiiro ayay ka yihiin xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin markaan dhinaca kale, maadaama ay wax badan ka fahamsan yihiin arrimaha dagaalka, yihiin kuwa arxanlaawayaala, waxaa loo xil saarayaa dagaalada qaar ee Villa Soomaaliya ay la gelayso madaxda dowlad goboleedyada. Lafta Gareen ayaana ugu horeeya, oo hadda waxaaba la leeyahay maadaama Robow a ka soo jeeda maamulkan, u bareer dagaalkan. Soo dhawow, waan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, warar soo baxay waxay sheegayaan in markaasi xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaana Taliye Shub, kadib markii uu la saftay wiilkiisa Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegayaaba in uu hadda seeftiisa gasha uu kala baxay. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka owqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xog aan helayno waxay sheegaysaa in kulan gaar ah albaabada ay u xirnaayeen uu la yeeshay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu waa maqanya, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa matalayey ku-xigeenadiisa. Kulankanna waxaa uu ka dhacayba Villa Soomaaliya, qasriga madaxtooyada dalka. Kulankan intiisa badan waxa uu daarnaa arrimo la xiriira xaaladda dalka, si gaar ah khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen. Robow waxaa wax badan laga weydiinayay khidada dagaal ee la dejin karo ee dhinaca kalena looga guulaysan karo hogaamiyahan fashilmay ee Laftagareen, kaasi oo dhinaca kalena jooga muddo aad u badan maamulkan Koonfur Galbeed. 7 sano ku dhowaad ayuu ka arriminayaa, maadaama Xasan markii uu yimid uu ugu daray muddo kororsi, weliba uu siiyey muddo 2 sano ah. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa marka hore miiska soo saaray hamigiisa ku aadan inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana Villa Soomaaliya uu ku qanciyey, sida ay nala wadaageen ilo xogogaalah, in isaga uu noqdo dooqa koowaad ee ah in halkaasi la geeyo, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay dhisto, qarash ay ku bixiso, doorashada halkaasi ka dhaceysana ay kala shaqayso sidii uu ugu soo bixi lahaa. Haddii uu soo baxana, waxa uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu hirgelinayo dhammaan qorshayaasha madaxtooyadu ay ka damacsan tahay maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxaa loo sheegay in dooqa koowaad laga dhiganayo, laakiin marka hore ay waajib tahay in halkaasi laga tirtiro oo laga xaalufiyo dhammaan cid walba oo Laftagareen wax la sheegata iyo isagaba, dagaal culusna lagu qaado, weliba dagaalkaasi uu noqdo mid ka duwan midkii Raaskambooni ee lala galay Axmed Madoobe, kaas oo fashil kusoo dhammaaday iyo guuldaro dhinaca amniga xitaa ku habsatay qarannimada Soomaaliya, maadaama ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayaga oo gacmaha kor u taagaya ay iska dhiibeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, Kenyana ay u tallaabeen, ayaga oo dhinaca kalena sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, majaladaha waaweyn ee caalamkuna ay qaateen, maqaalana laga qoray.
Dhinaca kalena taasi ay ahayd fadeexad iyo ceeb qaran oo soo gaartay dowladnimada Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladnimadeennii 1991-kii. Arrintaasi waxay ahayd arrin bar madow ah oo Soomaaliya aan ka tirmi doonin inta qarannimadan ay jirto. Waxaasi waxa sameynayana waa Axmed Madoobe oo dhinaca kalena ah nin Soomaali ah. Ma aha wax sameeyey ajaanib maaha ama shisheeye maaha ama askar nagu soo duushay maaha, oo waxaa askarteennii ceersaday waa Axmed Madoobe, laakiin waxau ahaa nin laga gardaran yahay oo lagu duulay oo deegaankiisii loogu tegey oo dhinaca kalena lala qabsaday. Hadda Cabdicasiis Laftagareen waxaa laga baqayaa jidkii Axmed Madoobe mid lamida inuu marsiiyo ciidamada qaranka, laakiin lama garanayo taas. Xasan iyo sidoo kale Xamsana waxaa laleeyahay waa ku fududaanaysaan arrintan ee bal ka yara fiirsada, waxa ka imaan karana ka fakera, maadaama midkii hore aa ku degdegteen. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu hadda codsaday in dagaalka Baydhabo isaga loo xil saaro, sidoo kalena uu hogaamiyo. Isaga iyo sidoo kale wasiir Eli ayaa isku haysta, waxaana la sheegayaa midkood in looga fuqi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase ku qanacsan Xasan Eli, halka ra-iisul wasaare Xamse uu door bidayo in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu yahay dooqa koowaad ee filada, dhinaca kale halkaasi wax ka goyn kara, dhinaca kalena Cabdicasiis Laftagareen bixin kara, maadaama uu yahay nin argagixisada Al-Shabaab ka soo tirsanaa, sidoo kalena uu yahay nin markaasi wax badan ka fahamsan arrimaha dagaalka iyo xeeladaha lagu wajihi karo qofka markaasi macangaga ah ama keligii taliyaha ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Caawa xaaladda Baydhabana ash ma aha oo dhibaatooyin badan ayaa laga soo warinaya, dagaalo ayaa laga baqayaa, dadkiina way qalab uruursanayaano. Waxa ay leeyihiin annaga halkan ma sii joogi karno, sabab la xiriirta in halkaasi la isku bira afeysanayo oo laleeyahay mar walbaba colaado waa ay qarxi kartaa. Sidoo kalena laleeyahay Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale mucaaradkiisa mar walba waa ay isfara saari karaan, maadaama Villa Soomaaliyana dhinaca kale ee arrintan ku lug leedahay oo ay dhinacyadu hubeynayso. Dhinacyadu ma ahani hal dhinac ayay la jirtaa, waa dhinaca mucaaradka. Cabdicasiis Laftagareen waa keligii, laakiin waxa uu kaashanayaa ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi jooga, dhinaca kalena uu la saftay markii xasaradda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya kacsanayd. Waa kolkii Etoobiya heshiis beenaad ay la saxiixatay maamulkii Somaliland ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi oo Somalilandna ictiraafsiinayay, Itoobiyaankana bad u ogolaanaya oo ay Soomaaliya leedahay. Dowladda Soomaaliya waa ay ka hortimid, laakiin Cabdicasiis Laftagareen arrintaasi waa uu diiday. Waxau yidhi deegaanada maamulkayga ciidamada Itoobiyaanka ah kama baxayaan, kadib markii dowladdu soo saartay amar dhigaya in ciidamada Itoobiyaanka ee ka qalab uruursadaan guud ahaan dalka ayna dib ugu laabtaan maamulkooda ama guud ahaan dalkooda. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Geesta kale aan eegno, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xilka laga qaadayo goordhow taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Sidoo kale xilka qaadista ayaa salka ku haysa khilaafka culus ee kala dhexeeya Laftagareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Taliye Shub ayaa ah sodoga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana Villa Soomaaliya ay ogaatay in Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, Shubna uu yahay sodoga ninkaas, sidoo kale aan laga fujin karin. Haddana sodoga maadaama uu yahay kaalintiisa uu ciyaarayo, sidoo kalena uu aad markaasi arrintaa ugu dhex jiro. Sidee ayaa u aragtaa marka in Villa Soomaaliya Taliye Shub ugu dambeyn ay maxsalaameynayso, xilkan ay ka qaadayso? Lama yaqaano shakhsiga cusub ee lagu bedelayo, laakiin mar walba oo ay soo baxday xilka qaadistiisa wararkeena soo aadan ayaa ku daawan doontaan. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Israsaasayntii halkaas ka dhacday ayaan rabaa inaan faahfaahin fiican ka dhiibo, maadaama odayaashii halkaas marayay ay dhaheen annagaa naloogu dan lahaa. Yaan rabaa wax runa inaan ka sheego. Laba carabna melihiyo, shalay waan hadlay, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal waa mergi oo hadba meel u jeesta. Ciidanka asluubtu faallan ka dhiibaya, waa ka warbixinaya, maadaama taliyihii ciidanka asluubta aan ahay. Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, Ama ha soo wara ama ha soo mara ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo. Qof muwaadin ah oo taargid ay u yihiin oy amar ku qabaan inay dilaan ma jirto, mana dhici karto. Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo, astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan. Ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaan nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin. Wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarka oo aan deganna oo la maraay, wadada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, ayagaan ilaalinaynaa. Waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay issheegto, la hubsado. Cid kastoo maraysa noocuu yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askartu. Cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado, argagixisada Alqaacidada Al-Shabaab, ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan, xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan. Maahane ma ilaalinayaan nin Soomaali oo waddadiisa iska hay inay dhibaateeyaan uma joogaan. Midaan ha la qaato, runtii tan waay. Hadalka runtiisii waa tan. Haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askartu jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeya. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cidu xabad kugu soo rido, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray, waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Hadeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasa u mari laha. Habeen iyo maalinna way maraan. Madax ummadda, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan, ummadday ilaalinayaan, isu sheeg, waxba kuma dhihi kara askariga, waa ku soo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin, istaafkaagina meelaan dhaweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa istaaf ugu yihi? Istaaf wuxuu u yahay inuu istaago baabuurka meesha, askartu yidhaa war madaxweynihii horaan wadnaaye, waddada u fura. Gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabti inaan ka laleexanna maaha. Cidaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto. Shaqo qaranaan u joognaa, ha nugula tixgeliyo. Asluubtuna dembiile ma ah. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma deganin. Ciidan qaran baa nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu ogta.
Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaha askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha. Hadduu askariga dembiile yahay, anaa dembiile, aniga hala baaro. Annaga waxaan ku hadlaya waa arki doontaa. See ku yah waardiyaan saarnay, waxaan idhi ilaali cadowga, ilaali xafiisyadan, ilaali gaariga qaraxa wada, ilaali hubso, ilaali ninka maxay ahayto isu soo xirxiray oo inuu qarxo rabo ka ilaali. Tii buu u taagan yahay habeenii maalin. Dembiilaa tahay in loogu daro ma aha. Midda kale, waxaa meesha maraya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay, kuwii shalay madaxweynaha u ahaa, maantana uu raadinayo inuu berri u noqdo inay tahay, inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo runsheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin, in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinaya oo lasoo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jiro ay ilaalinayaan. Haddii meesha ayadaa la furo, badda xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanaya. Haddii birta soko la qaado, maxkamadahaba la gelaya. Waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tii ka anbaqaadaynaa waxaan ku amarnay.